Mirahan waa miro aad iyo aad ugu fiican caafimaadka, weliba ragga ayay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin, sidoo kale hablahana way u fiican yihiin. Waxay leeyihiin waxyeelo aan lasoo koobi karin haddii si qalada loo isticmaalo. Waxaan ka hadlaynaa waxtarka miraha noo leeyihiin, sida loo isticmaalayo iyo waxyeelada ay noo keeni karaan. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, soo dhawaada meel kastaa ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta waxaan ka hadlaynaa miro aada iyo aada ugu wanaagsan caafimaadka. Horta markaa soo gadanaysa mirahan waa inaad nooc nadiifa soo gadatid. Kadib maxaa sameynaya? Bac ayaa ku shubaysaa, dhalo ayaa ku xiraysaa fur adag leh si ay kuugu ilaalsanaato, urkeedana uusan kuu soo gaarin. Walaalahayga, miraha aan ka hadlayno waxtarkooda waxaa loo yaqaanaa xulbad. Xulbadu waa daawo, waxay u fiican tahay caafimaadka. Waxtarka koowaad yay u leedahay? Waxay u leedahay gabadha markuu ka tago dhiigga caadada oo waqtigii loogu talagalay ay dhaafto ayay u fiican tahay. Xanuuno ay badan ayay ka difaacdaa. See u isticmaaleysaa? Biyo karkarsan ayaad hal qaado oo xulbada ku shubaysaa. Biyaha waa ka daadinay ama waa kasoo miireysaa. Kadib markaa biyaha ka daadisid oo kasoo miirtid, maxaa sameyneysaa? Waatan hadda biyihii waan ka daadinay, biyo kale ayaa ku shubaysaa, dabka ayaa saareysaa. Hal mar markay saa usoo karto, wax badan dabka uma deyneysaa, kasoo qaaday. Waatan hadda saasay usoo kartay, dabka waa kasoo dejinay. Sidoo kaleeta video ayaa jira sida loo isticmaalo aan uga hadlay oo halkaa uu kaaga soo bixi doonaa. Asxaabta, maxaa sameynaya? Markasoo qaad qof weyn aan ahay oo urkeeda ay dhibaya masalan, waxaa sameyneysaa, waxaa jira geed loo yaqaano aniiska amase loo yaqaano yansuunka, aada ugu wanaagsan caafimaadka. Dhowr xabo farisuul ayaa ku dareysaa. Markaa ku dartidna waa dabooleysaa, xulbatiyaa ku dareysaa aad dabka kasoo qaaday. Dabka lama saareysid, waa dabooley bas, 5 daqiiqaad daboole. Asxaabta, gabadha markuu dhiiga caadada uu ka go-o oo ay waqtigii dhaafto loogu talagalay, waxay u baahan tahay waxyaabaha laba waxyaabood. Geedkan aniiska ah iyo xulbada aaday ugu wanaagsan yihiin. Hormoonada way u saxayaan, xanuun ayaa qabta oo xanuunkaasna way u fiican yihiin. Marka waa inaa cabtid gabarey, marka waqtigaa ku jirtid waxaad cabaysaa xulbada hal koob ama ka badan maalintii. Aniiska ama yansuunkana koob iyo ka badan. Aaday kuugu wanaagsan yihiin oo waa daawo, labaduba waa daawo. Markaa 5 daqiiqo soo dabooshid kadib waad miireysaa, waadna cabaysaa. Geedkan loo yaqaano xulbada wuxuu u fiican yahay dhabarka iyo lafaha, maxaa yeelay waxaa ku jira calcium, magnesium iyo waxaa ku jira iron oo aada ugu wanaagsan yahay caafimaadka lafaha. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay dadka dhiigkarka qaba, aada ugu fiican yahay dadka sokorta qaba, laakiin ma iska badinayaan, waayo qofka sokorta qaba daawo ayuu qaadanayaa. Asxaabta, saasay noqonayaan miraheeda, waa nooc nadiifa, soo gado. Aada ayay waxay u leedahay waxtar aan lasoo koobi karin. Gabadha dhiigga caadada markuu ku dhaco nabar ayaa qabta, aada iyo aad ayaa waxaa ugu haboon inay cabto geedka loo yaqaano xulbada. Maalintii ugu yaraan 2 koob bay cabaysaa. Dhaanjafka xanuunka loo yaqaan ama goon jabshaha ayay xulbadu la diriirtaa, oo madax xanuunkana way u fiican tahay. Xulbadu waa daawo, laakiin waa inaad nooc nadiifa soo gadatid. Sidoo kale waxtarka aan lasoo koobi karin hooyada ilmaha nuujinaysa ayay u leedahay, oo haddaad caano ugu karisid ama sideeda ugu karisid ama cuntada ugu dartid, waxay u fiican tahay ilmaha yarka ah. Calool xanuun kuma dhacayo, oo haddii hooyadu cuntooyin kala duwan ay cunto, ilmuhu caloosha xanuunta. Maasha Allah, xulbadu way la dirirtaa waxaas oo ilmaha caafimaadkiisa way u fiican tahay. Sidoo kale hooyada caanaha u siyaadaya oo caanaha aada iyo aada ilmaha uga difaaca xanuuno badan waa caanaha hooyada. Ilaah baa wax walba difaaca, laakiin caanaha koowaad oo ugu fiican caafimaadka ilmaha waa caanaha hooyada. Sidaa daraadeed xulbada hooyada way u fiican tahay, laakiin waxyeelada ay leedahay waxaa weeye xulbada qofka dhididkiisa way kasoo ureysaa, kaadidiisa way kasoo ureysaa. Marka dhib ma lahan gabadha, maadaama ay wixii daruuro keentay oo ay Umusha ah waa in loo sameeyo. Sidoo kale ninkana waa in la siiyo, maxaa yeelay si aan qofba qof u ursanino ay wixii dadka dhan u wada saameyso. Tan kale ragga ayay waxay u leedahay waxtar aan lasoo koobi karin. Horta hormoonada ragga ayay saxdaa bahashan loo yaqaano xulbadda. Sidoo kaleeto waxay siyaadisaa waxa loo yaqaano carabiga lagu dhaho xayawaanaadka manawiga oo ragga. Intaa ka badan kama bixin karo faallo, waayo ragga ayaa ku fiican inay arrimahaas ka hadlaan, laakiin ragga aaday ugu wanaagsan tahay, waa inay cabaan xulbadda, aada iyo aaday wiilasha ugu fiican tahay. Sidoo kale waxtarka ay leedahay xulbaddu waxay u fiican tahay dadka sokorowga qaba, maxaa yeelay horta waxaa ku jira feebaro 25% waa feebaro oo aada ayay dadka sokorta qaba ugu fiican tahay. Laakiin haddii aad daawo qofku qaadanaya ma iska badinayo, koob ka badan ma cabi karo. Sidoo kale aada ayay waxay ugu fiican tahay dadka dhiigkarka qaba. Xulbadda waxaa ku jira waxay leedahay waxyeelo, hooyada xaamilka uma dhowaan karto, waayo fool ayaa kusoo is istaagaysa, ilmaha ayay waxyeeleysaa. Tan kale ha iska badinina xulbadda, oo wax walba markii la iska badiyo xanuuna ayay leeyihiin. Wax kale oo waxyeelaa xulbadda, qofka daawada qaadanaya, xulbaddu waa daawo, subxaanallah. Oo waagii asxaabta samankii rasuulka salallahu caleyhi wasalam, dadka markuu qof xanuunsado waa la isugu dari jiray xulbad iyo timir, oo aada ayay daawo u tahay, oo dibi nabawiga way ku qoran tahay. Sidaa daraadeed daawo weeye. Marka aaday daawo u taho, dadku hadday ogaan lahaayeen waxtarka ku jiro aaday meel kasta u dhigan lahaayeen. Marka waa inaad adoo daawo qaadanaya xulbadda cabtid ma ahan, waayo iyadaa daawo ah. Marka waa inaad dhakhtar weydiisid. Xulbadda waxaa ku jira waxyaabo aada u badan. Waxay ka kooban tahay xulbadda afar waxyaabood. 323 waxaa waaye waa sucuraad xaraariya, 10% waa biyo. Sidoo kaleeto 59% garaam oo waxaa ku jira karbohaydrada, 25 garaam oo waxaa ku jira feebara, vitamin C ayaa ku jira, waxaa ku jira potassium, calcium, xadiid, magnesium. Sidoo kale waxaa ku jira maadada kooliinka loo yaqaano. Xulbadu waa aada geed u wanaagsan. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe dhee, gambaleelka furo si kuusoo gaaraan wax kasta oo cusub. Asxaabta, nooc kasta oo kamida acshaabta markaa rabtid inaad ogaatid inay xayawaano ku jiraan oo uusan fiicneyn, biyo a weel cad ku shubaysaa, kadibna miiraa soo qaadane, waa shaandhaynaysaa. Haddii aad wax xayawaanaad, waxaan ka wadaa bahalyaal iyo ay ku jiraan oo nooc oo baaliya oo aada arki karin uu yahay, korka bahalaa soo maraya, mirahana hoos bay aadayaan. Marka nooc nadiifa waa inaad soo gadatid. Hadda fiiri, miraha hoosay tageen, wax bahalyaala ma haysato, waa nooc nadiifa. Tan kale wax badan ha soo gadan oo rubuc ka badan. Asxaabta, intaa inaa idinla wadaago ayaan jeclaystay. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.